Tan iyo bilowgii sanadkan 2021, wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya waxay si dhow isha ugu haysaa warbixinada ka soo baxaya hanaanka tiknolojiyadda ee la socoshada isbedelada uu sameynayo caabuqa dilaaga ah ee COVID-19, waxaana soo kordhay warbixino kala duwan oo kuwii hore ka duwan. Xarumaha la tacaalidda COVID-19 iyo shaybaarada guud ee dalka qaybihiisa kala duwan waxay xaqiijiyeen in koror uu ku yimid dadka laga helay labadii asbuuc ee ugu dambeysay. Haddaba maantay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Marwo Fawsiyo Abikar Nuur, ayaa shir jaraa'id ay ku qabatay Isbitaal Martiini ee magaalada Muqdisho waxay bulshada Soomaaliyeed la wadaagtay waxaa ka cusub laba kaclaynta COVID-19.
Inaan idinka soo jeediyo warbixin ku aadan soo laba kacleynta caabuqa COVID-19 ee wadankeena. Tan iyo bilihii sanadkii 2021-da, wasaaradda caafimaadka waxa ay si dhow isha ugu haysay warbixinta kasoo baxaya hanaanka tiknolojiyada ee la socoshada isbedelidda uu sameynayo caabuqa dilaaga ah ee COVID-19, waxaana soo kordhay warbixino ku aadan ka duwan kuwii hore. Xarumaha la tacaalidda COVID-19 iyo shaybaarada guud ee dalka qaybihiisa kala duwan waxa ay xaqiijiyeen in koror ku yimid dadka laga helay ama uu soo ritay xanuunka COVID-19 labadii usbuuc ee ugu dambeysay.
Sidoo kale wasiir Fawsiyo Abikar ayaa tilmaantay in wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya aysan sanadka hore awood dhammaystiran u lahayn in guud ahaan la daboolo baahiyaha lagula tacaalayo coronavirus, balse ay garab ka heleen shacabka Soomaaliyeed oo kaalintooda ka qaatay, haddana looga baahan yahay inay door wanaagsan ka qaataan.
Warbixinta xaaladihii ugu dambeeyay COVID oo aan u kala qaadi doono 1da ilaa iyo 31da bishii January 2021-da iyo 1da ilaa iyo 11ka February 2021-da, si aan dadka u tusno, hoosta uga xariiqano isbedelka yimid iyo kordhaca ku yimid. Tirada la baaray 1da ilaa iyo 31da January 2021-da waa 14,648 qof. Bisha February 1deeda ilaa iyo 11ka 2021-da inta la baaray waxay ahayd 5,996. Xaaladaha cusub ee soo kordhay waa 98 qof January 1deeda ilaa iyo 31da. February 1deeda ilaa iyo 31da ilaa iyo 11kana waa 133. Waxaa lab ah 59, dhadigna waxa ay 29 baaritaankii January 1deeda ilaa iyo 31dii. Sidoo kalena February 1deeda ilaa iyo 11kii dadkii la baaray 133 waa lab, dhadigna waa 56.
Dhinaca kale, Doctor Fuji ayaa bulshada Soomaaliyeed ka wacyigeliyey cudurkan halista ah ee coronavirus.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa maanta halkan sida nala kaga akhriyay inaan u sheego in cudurkii COVID-19 uu soo laba kacaleeyay, oo weliba xoog u soo laba kacaleeyay. Taasna waxaa caddeyn u ah markaan isa barbar dhigno bisha January iyo bisha February, weliba bisha January 1deeda ilaa 31dii ilaa iyo February 1deeda ilaa iyo 11keedii, in tiradii laga helay dadka ay korortay 52%. Taas haddaan laakiin baaritaanka dadka la baaray aan fiirinana, waxaa 14,000 iyo xoogaa bay ahayd, 15,000 wax yar dhiman ayay ahayd bisha dhan oo intaas January, laakiin February 6,000 oo kale aan kasoo qaadayna. Haddeeba weli Februaryna waa bilow hadda.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Muuse, warbaahinta qaranka, Muqdisho.